Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Halkani waa deegaanka Arabsiyo, waxaanu hodan ku yahay wax soo saarka dhanka beeraha, kuwaasi oo ay ku yaalaan bustaano kala duwan oo laga soo saaro khudaarta kala duwan, taasi oo la keeno magaalada Hargeysa. Haddaba si aan wax uga ogaano waxaa u kuurgalay TV-ga Horn Cable. Arabsiyo waxa ay ka mid tahay deegaanada ku horumaray dhanka bustaanada iyo wax soo saarka beeraha, taasi oonay ku xidhnayn xilli roobaadka amase xilliga guga, balse ay xilli kasta ay soo go'do khudaarta loo baahan yahay, taasi oo la keeno magaalada. Deegaankan ayaa waxaa ka muuqda dadaal fara badan iyo wax soo saarka dhulka ee dhanka beeraha, kaasi oo si weyn loogu dadaalayo, wakhti badanna la geliyey. Waxaad arkaysaa bilicda deegaanka iyo sidoo kale quruxda geedaha ku yaala deegaankan. Khudaarta ka soo baxda deegaankan ayaa waxaa u badan xabxabka, babayga, liin macaanta iyo khudaarta yaryar ee saladhka, kamsarta, akhtarka iyo guud ahaanba xabuubta iyo waxyaabaha kale ee kala duwan ee furuudiska. Waa daawadayaal, warbixinteena maanta waxaynu ku eegi doonaa amase ku qaadaa dhigi doonaa faa'iidada deegaanka iyo sida looga faa'iidaysto xilli roobaadka. Hadda waxaanu ku sugannahay deegaanka Arabsiyo. Saad ogtihiinba, deegaanka Arabsiyo waxa uu caan ku yahay amase uu hore ugu maray dhanka bustaanada, kaasi oo ay ka soo baxaan khudaaro kala duwan, kuwaasi oo loo qaado magaalada Hargeysa. Hadda gacanteyda waxaan ku hayaa waa liin macaan, waxayna ka mid tahay khudaarta ku taala amase furuudka ka soo baxa isla beerta ama bustaanka aanu hadda ku sugannahay. Si aynu wax uga ogaano, na soo raaca.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero.
Waa hagaaga daawadayaal, saan horeba idinku sheegay, waxaynu ku guda jirnaa warbixintii ku saabsanayd deegaanka iyo sida looga faa'iidaysto. Xamse Cali waxa uu ka mid yahay dadweynaha ku sugan goobtan aan hadda joogno. Xamse Cali waxa uu ka mid yahay shaqaalaha beerta. Waxaynu su'aale ka weydiin doonaa ama waxaanu ka weydiin doonaa wakhtiga ay ku qaadato iyo sidoo kale sida ay uga howlgalaan. Soo dhowo, Xamse.
Walaal, waan dhowahay. Sidoo kale waxaanu beernaa basasha la yidhaaho, sidoo kale tamaandhadan beernaa. Waxaa ka mid a waxyaabo badan baan ilaa saladhka ilaa kamsarada ayaan beernaa. Wallaahi khudradda dee aan gurno lama koobi karo, ma garanaysaa. Khudrad fara badan ayaan gurnaa. Sidoo kale cambuhu in badan iyo cambahana laga guraa.
Macnihii imise gaadhi ayaad maalintii gurtaan gaadhi banka?
Maalintii gaadhi waan gurnaa, gaadhi khudaar ayaan gurnaa maalintii. Sidoo kale cambahoo kale, liin macaantoo kale, iminka bisil aad arkaysid, dee iminkaba aan guraya dee. Haa, sidoo kale xitaa tamaandhada laftirkeedana waanu gurnaa, inkasta iminka gebagaba ay iska soo tahay.
Marka waxaad u dirtaan magaalada?
Magaalo u dirnaa, laakiin insha Allah iminka waxaanu ku howl jirnaa saanu haddana sarac kale cusub aan u beeri lahayn ayaanu falowgeeda iminka.
Intee leeg ayay qaadataa?
Adugu ma badna intaanu muddada, ma garanaysaa, saraca markaan, ma garanaysaa, meesha aan u habayno in badanba ma qaadato. Dee adugu meesha markaan, ma garanaysaa, loo yaambeeye, haddana loo farasho ee loo sallaxo, deedna waa la jeexayaa sidan aad arkay, sidoo kale ayaa loo jeexaa. Deedna waxaa lagu gurayaa saracii baa lagu gurayaa, dhinac baa laga raacinaya, haddana waa la waraabin, horta waa la digaynaya, deedna waa la waraabinaya.
Hawl badan baa gashaa.
Adu hawl badan baa gashaa aan la qiyaasi karin, ma garanaysaa. Sidoo kale sarac waliba saasuu u baahan yahay, digadana kama maarmo sheyga, ma garanaysaa. Waa nafaqo. Mid kale xitaa rayska ayuu hayaa, ayay digaduna u haysaa kowdhe. Deedna waa la waraabinayaa. Marka inta uu sheyga uu qabsanayo oo xididkiisa, ma garanaysaa, dhulka uu hoos u gaadhayo, waxaan kuleeyahay biyaha lagama deynayo. Marka uu qabsado, deedna kabacdina wax baaqbaaq la yidhahdo ayaa la siinayaa dee sheygii, ma garanaysaa. Haddii kale meeshii harama ayaa ka soo baxaya, wixii waxa ku dhalan kara cayayaan baa ku dhalanaya, cayayaankaas iyo baaqbaaqaas iyo waxaas dee ka ilaalinayaan. Saladka laftirkiisu ha isaguna 3 bilood ayuu ku soo baxaa oo xitaa ku go'aa yaa. Kamsartuna sidoo kale waa iyaduna waa saasun, ilaa 4 bilood ilaa meelahaas, ma garanaysaa, ayay midhihii ku yeelanaysaa, ku bislaynaysaa yaa. Deedna hawsheedu way soconaysaa yaa. Inkastoo iminka saracyadii sidii horena ahayn oo nin tamaandhadii wax magafa la yidhaahdo ayaa lagu saliday, oo dadkii waxaan kulahay si walba xitaa suntii wax walba lagu buufin, waxba kama dilayaanba. Waxaanu galaa shaqadana sidoo kale 7da aroornimo kalaanu galaa, 12-ka duhurnimo kalena waanu ka baxnaa. 3doo biirana waanu galnaa. 5tana waan ka rawaxnaa.
Shaqaalaad meesha kaga howlgashaan?
Shaqaaluhu ilaa adigu lix shaqaalo meelahaas un
Beertun qaabilsan?
Haa, beertoo qaabilsan waan ka shaqeynaa, midna waraabka, intayada kalena saracyada yaryar baan ka shaqeynaa, saladhka oo kale.
In leeg eed kusoo guda jirtay maxaa beeridda beeraha?
Beerta beeraha ilaa 8 sannadood ayaan.
Aqoon badan baad markaa u leedahay.
Aqoon badan waan u leeyahaa. In badan dee waxaan kuleeyahay waan soo dadaalay, yaa waan kasoo shaqeeyay dee cilmiyada beeraha dee laga warramayo, waan kasoo shaqeeyay in badan.
Haddaba deegaankan ayaa waxa guud ahaanba lagu tilmaamaa inuu hodan ka yahay khayraadka wax soo saarka dhulka, taasi oo xoog ay ugu dadaalaan dadka ku nool deegaankani, waxaanay ka waraabiyaan xilli kasta ceelasha biyaha iyaga oo ka faa'iidaysanaya amase habab kala duwan oo casriya uga faa'iidaysanaya deegaankaasi iyo wax soo saarkiisa. Arabsiyo waa goob aada u qurux badan, aad arkayso indhahaaguna ay bilicsanayaan deegaankaasi iyo dhirta ku taalla iyo bilicdiisa iyo wakhtiga la geliyey. Haddaba wax kasta oo lagu dadaalo ama wax soo saar kasta oo la sameeyo waxa uu u baahan yahay in wakhti la geliyo, kaasi oo guud ahaanba wax waliba wakhtiga loogu talagalay ay ku soo dhammaan karaan. Bushaare Cabdijaamac, Horn Cable TV, Hargeysa.